Barnaamijkan beeruhu ma aha barnaamij keliya wasaaradda beeraha iyo TV-gu leeyahay, waa barnaamij bulshadu ay leedahay.
Sanadad baad beeraha ka shaqeynaysa cilmigooda?
Wallaahi waxaan ka shaqeynayay imika 2021-kii baa bilaabo. Runtii beeraley aad u kala duwan oo ku kala nool Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar ilaa Sanaag. Runtii barnaamijkan fariinta wacyigelinta ee wax soo saarka beeruhuna aad buu gaadhay. Bal ka waran hawshaan saaka qabanay?
Aad iyo aad, runaantii waxaan aad ula yaabanahay hawsha aa u haysaan wasaaradda maxay ahayd horumarinta beeraha qaranka iyo TV-ga qaranka, culayska ay leedahay, dadaalka ku jirtaan. Saaka subaxii baynu hawshan bilownay, iminkana waa gabaldhac. Muddada intaa leeg imka culayskaa aynu ku guda jirnay annaga naftina hayso, sidee baa ugu dulqaadataan? Awooddan xaggaa ka keenteen?
Waxaanu ku booqan doonnaa beeraleyda deegaanka gobolka Gabiley iyo deegaanka Arabsiyaba. Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay dooxa Dhubato, annagoo hadba beer u tallaabayna. Saacaddu ay tahay 11-kii duhurnimo. Bal beertan iminka maxaad gacanta ku haysaa, maxaad ka qabanaysaa halkan?
Waxaan gacanta ku hayaa waa yaambo. Waxaan ka shaqaynaya beertaydii.
Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa ama waad kala socotaan beeraleyda gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda ku xeeran magaalada Burco.
Wallaahi
waxaan ka shaqaynayay iminka 2021-kii baa bilaabo. 2021-kii baan bilaabay horta inaan barnaamijkan beeraha aan tabiyo. Runtii markii ugu horreysay ee aan beer caynkan oo kale ah oo saytuun ka baxo oo intaa leeg aan arko waa iminka. Ha, marka runtii waa wax soo saar aad u weyn, tacab xooggan baa la geliyey.
Muddo badan baad ummadda u soo tabinaysay.
Aad iyo aad.
Ay beeruhu leedahay.
Aad iyo aad.
Ayaad soo tabinaysay.
Runtii
baraarujinta iyo dhiirigelintaada wadin badan dheer leh. Maxaad odhan kartaa ummadda aad ku baraarujisay inay manaa beera samaystaan oo tacabkeeda dib u aragtay?
Runtii waxaa ka mid ah intaan barnaamijyadan beeraha bilownay, bulshada beeraleyda ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salaxley oo kale, waxa weeyaan beeraleyda aad uga faa'iidaystay barnaamijkan beeraha ee wacyigelinta, dhanka wacyigelinta. Runtii beeraley aad u kala duwan oo ku kala nool Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar ilaa Sanaag. Runtii barnaamijkan fariinta wacyigelinta ee wax soo saarka beeruhuna aad buu gaadhay. Runtiina aad bay nooga mahad celiyaan ilaa xad. Runtii ganacsatada qudhooda iyaga waxaan dareensiinay oona ku wacyigelinay inay dhulkooga maalgashadaan oo maalgelin ku sameeyaan. Tusaale ahaan nin gobolka Togdheer ku nool, markaanu bilaabinay barnaamijyadan la xiriira weliba dhanka waxbarashada casriga ah ee drip irrigationka ah, greenhouse-yada ah, wuuna la soo xiriiray anagoo markaa barnaamij toddobaadkaa ka samaynay beer ku taalla Arabsiyo uu leeyahay nin maxaa la yidhaha Maxamed Xasan Carwo, oo markaa isagoo dhulka maalgashaday. Marka wuxuu inoo sidee layga caawin karaa beer caynkaasoo kale aan doonayaa. Waxaan ku nidhi niyo beer caynkaasoo kale haddaad doonaysid, ninkii beertaa sameeyey baan kugu xidhanaa.
Isagoo aqoonta u lahaa iyo
Ee aqoonta u lahaa iyo cilmiga u lahaa. Ninkii baanu isku xidhnay. 2 sano kadib ayaa ninkii Burco area Burco kula kulanay aniga kamarmaankaygu. Dee ninkaasoo khudraddii iibinayo Oo cash cropka iibinayo oo dee magaaladii Burcaba haysta ayaan ugu tagnay, ayaan la kulannay.
Oo muuqaalkii uu idinka daawaday idinku aad duubteen.
Aanu duubnay.
Dhiirigelintii uu siiyey, dabeetana tabiceedii wax soo saarkeedii ayaa la kulanteen.
soo saarkeedii Ayaan la kulannay, haa.
Isagoo soo saaray.
Isagoo soo saaray.
Qabad quman oo fiican weeyaan.
Marka barnaamijkan beeruhu ma aha barnaamij keliya wasaaradda beeraha iyo TV-gu leeyahay. Waa barnaamij bulshadu ay leedahay.
Oo ku dhiirigelinaya.
Oo ku dhiirigelinaya. Tusaale ahaan, nin Maraykanka jooga ayaa nala soo xiriiray. Facebookgayga ayuu gala soo xiriiray. Wuxuu beer ka doonayay Salaxley. Nin Sidiiq Jawaal la yidhaahdo iskaashatada nooleys haysta ayaan isku xidhay. Ninkii halkii baa dhul laga siiyey, qaybna laga iibiyey, qaybna laga siiyey. Iminka wax soo saarkii wadaa.
Beertii buu wadaa.
Beertii buu wadaa.
Maasha Allah.
Marka dhiirigelin caynkaasa ayaa anagu bulshada u samaynaa.
ayay tahay Aad iyo aad baa.
Aad baa mahadsantahay. Hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay dooxa Dhubato, annagoo hadba beer u tallaabayna. Bal ka waran hawshaan saakay qabanay?
Aad iyo aad, runaantii waxaan aad ula yaabanahay hawsha aa u haysaan wasaaradda maxay ahayd horumarinta beeraha qaranka iyo TV-ga qaranka, culayska ay leedahay, dadaalka ku jirtaan. Saaka subaxii baynu hawshan bilownay, iminkana waa gabaldhac. Muddada intaa leeg imka culayskaa aynu ku guda jirnay annaga naftina hayso, sideeba ugu dul qaadataan? Awooddan xaggaa ka keenteen?
Runtii annaga barnaamij baa toddobaadkiina sugaa. Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo aad weydiisay, aniga nin Cawil Cabdi Kaahin la yidhaahdo oo telefishinka qaranka ah, barnaamijka toddobaad baana laga sugaa. Runtii barnaamijkaygu ma aha in aanu aniga iyo qof kale iswaraysano. Tacabka ugu weyn waxa weeyaan inaanu beerta tagno.
Gudaheeda aa gashaan.
Haa, beerta tagno. Allahu mustacaan, beeraha nagu dhow Hargeysana 30 kilomitir, 40 kilomitir, qaar baa 100 kilomitir magaalada ka baxsan.
Masaafo ahaan aa gudbaysaan.
Ka baxsanaa. Taasina waxay sabaysaa inaan xilli hore ka soo baxno magaalada, 7da subaxnimo oo kale.
Gelig horeba lasoo jarmaado.
Haa. Oo 5ta galabnimo. Xilli cadceed ka fikirayna jirta, cadceedu kulushaayaan beerta geli karin. Xilli cadceedu wanaagsan tahay baa jira.
Oo kamarada ay ku fiicnaanaysa xilliga la qaadayay.
Dadka barnaamijkaan u soo saarayno waqti badan bay naga qaadataa si ay wax qurux badan u helaan, wacyigelina u helaan, runtiina ishu uga bogsato.
Oo ay bulshadii ugu qanciyo.
Ugu qancin lahaa.
Runtan waxaan la yaabanay adkaysigiina, samirkiina, dulqaadkiina iyo xamilka u yeelateen inaa barnaamijkan ka go'naanshiyaha barnaamijku, maadaama barnaamij xiisale uu yahay, dadaal badan baa muujiseen. Runaantii waxaan idinka mahad celinaa. Anigu haddaan nahay xoolo-dhaqata beeraleydii, waxaanu hayn dad codkoodu uu xidhan yahay oo aanu saxaafaddii, warbaahinta iyo miiska wadahadalka iyo meesha wax lagu qaybsanaya, mashaariica lagu habeeyo aanu gaadhin intii ka hor barnaamijka intaan la bilaabin. Waxaan idinka mahad celinaynaa barnaamijka muddadii aa wadeen run ahaantii ee TV-ga qaranka iyo wasaaradda horumarinta beeraha iyo howlwadnada iska kaashadeen. Baahidayadii dibadda u soo baxday, waxay gaadhay wasaaradii bay gaadhay, hay'adihii bay gaadhay, bulshadii daneeyayaasha ahayd bay gaadhay. Taasi waxay sababtay dabeetana inta wax loogu soo celiyo oo aanu tababaradii meelaha qaarkood hello, seed aanu hello, meelaha qaarkood maxay ahayde aanu hello moral support ballanqaadi aanu hello. Shirarkan waaweyn ee shirka climate change-ka iyo ka beeraha iyo ka wolf, shirarkaan lagu soo celiyo oo aanu samaynay soo ahaa barnaamijka. Run ahaantii haddaan nahay xoolo-dhaqata beerleyda ama dalladda ama iskaashatooyinka xoolo-dhaqata beerleyda gobolka Maroodijeex, waxaan u mahad celinaynaa si kal iyo laaba oo ay noogu hagar baxeen howlwadeennada TV-ga qaranka, wasaaradda horumarinta beeraha, waa Cabdiqaadir iyo Cawil. Labadaa nin say noogu hagar baxeen waa mudnaan. Tusaale ahaantii waa hormuudkii. Waxa ay soo bandhigeen baahiyaha duruufeed ee aan ay ku sugan tahay xoolo-dhaqata beerleydu ay u gudbiyeen. Sidoo kale barnaamijkoodu wuxuu ku saabsan yahay baraarujin, wacyigelin, dhiirigelin qurbajoog iyo qolqoljoogba, sidii maxay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga beeraha, awoodda loo saari lahaa, dadku ay dhulka ugu jeesan lahaayeen, loogana maarmi lahaa cuntooyinka dalka dibadiisa laga soo weerarjido. Labadaa nin waxa ay mudan yihiin award iyo abaalmarin bay ka mudan yihiin wasaaradda horumarinta beeraha, TV-ga qaranka. Labadaba waxaan kula dardaarmaynaa dadka labeenta ah ee gudbinaya, dadka codkoodu uu meel laba gaari waayey, in maxay dhiirigelin la siiyo oo maxay la sharfo oo la karaameeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad Anaguna ku mahad celinaynaa.
salaamaya. Aad baa mahadsantihiin.
Walaalaheen maanta oo dhan inala shaqeynayay waanu mahad celinaynaa.
Shaqeynayay. Maasha Allah.
Iskaashatada Siciid iyo Maxamed.
Maasha Allah. Deegaanka Dhubato.
Saas iyo dhey fiican baanu qaadanay. Wax soo saarkanna waxaad ku arki doontiin barnaamijyada uu Cabdiqaadir farsamaynayo, aniguna aan duubay. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Aad iyo aad baan idin salaaminaa.